Guddiga gacanta ku haysta dhismaha Masjidu Harawa oo ku yaala farasmagaalaha magaalada Boorama maanta la hadlay warbaahinta ayaa mar kale waxay baaq u direen bulshada muxsiniinta khayrka jecel inay kasoo qayb qaataan bishan barakeysan ee Ramadaan dhamaystirka dhismaha masaajidkaasi oo hadda dhismihiisu meel wanaagsan marayo, iyadoona shirkadda gacanta ku haysa masaajidkani ay ku qiyaastay dhamaystirkiisa $100,000. Waa kuwan haddaba guddida gacanta ku haysta dhismaha masaajidkaasi iyo qaar ka mid a culimaadiinka gobolka Awdal oo baaq u dirayay bulshada muxsiniinta inay kasoo qayb qaataan dhamaystirka Masjidu Harawa oo ku yaala bartamaha magaalada Boorama.
Waxaan san idin xusuusinaynaa oon dadka khayrka jecel iyo bisha khayrka, bilka khayrka badan le aan xusuusinaynaa oon dib inii xusuusinaynaa in weli dhiskii socdo, laydinkana rabo dhammaystirka masaajidka wixii hadhay dhammaystirtaan, isagoo masaajidku hawshiisu ay badan tahay, aadna uu fara badan yahay, uu marayo shan dabaq oo kaluu masalan iyuu yahay masaajidku. Dabaq maska dhulka, guriga dhulka, saddex masaajid oo saaran, afartaasi waa masaajido. Guri kale oo isaguna dabaq oo ka sarreeyo isaguna aan ugu talagalnay masaajidka wixii danihiisa aan ugu talagalnay. Masaajidku shantaa dabaq buu maraya, lana soo dhammaystiro iyadoo bishii Rabadaan ee khayrka badan leyd aan joogno. Bisha Rabadaan say bilaha kale uga khayr badan tahay iyo sadaqadeeduna uga khayr badan tahay.
Walaalayaal, waxa maanta hadalkaygu uu yahay masaajidkii gebagebo maraya, waa xaalxaalkii ugu dambeeyey. Xaalxaalkaasina waa ka ugu kharashka badan weeye. Injineeradu waxay noo sheegeen lacag ilaa $100,000 oo dambe ayaa ku baxaysa. Waa masaajidka caddayntiisii weeyi, waa gogashii masaajidka, waa qurxintiisii. Waad garan kartaan masaajid shan dabaqa, waad garan kartaan baaxaddiisu inta ay leeg tahay, waad garanaysaan. Marka runtii lacag 100,000 aan ka yarayn baa ayaa ku baxaysa. Waxaan leenahay dadkana maqlaaya dibad iyo gudaba, masaajidka dhismihiisa ka soo qayb gala, Ilahay khayrayna siiyo. Sadaqadu bishan Ramadaan ee barakaysan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: "Ayu sadaqati afdal?" Sadaqa maxaa ugu fadli badan baa nebiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Sadaqatun fii Ramadaan." Waxaa sadaqad ugu fadli badan oo ugu ajir badan sadaqada qofka uu la baxo bisha Ramadaan ee barakaysan. Walaalayaal, fursaddii baan taagannahay, bishii Ramadaan ee barakaysnayd, bishii sadaqadu ay ugu fadliga badnayd ayaan maanta ku jirnaa. Weliba ma waxa aan taagannahay waqti aad u dhib badan oo dadka welwel badan iyo walbahaar badan oo dadka haysto. Sadaqadu waa wixii balaayada layskaga xijaabayay wey. Walaalayaal, ha loo soo degdego. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala masaajidka ciidda Ciidul Adxaa ee soo socota in masaajidka lagu tukado ayaan rajaynaynaa oo la furo. Marka walaalayaal, intaas baa dhiman, laga soo qayb galo. Jazaakum Allahu khayran.
Waad arkaysaan masaajidku wuxuu marayaa waa wakhtigii ugu xasaasisanaa oo waxa weeyaan dee dhismuhu dadka cilmigiisa garanaya markuu heerkaa marayo waa markuu kala barh marayo. Marka dadka muslimiinta waxa weeyaan iyo dadka waxa weye muxsiniinta dhammaantood waxaynu ka codsanaynaa inay masaajidka insha Allah waxay kusoo darsan karaan kusoo darsadaan.
Anoo ah injineerkii masaajidka dhisayey, inuu masaajidka aan ugu talagalnay qaab ka duwan masaajidda kale suu u noqdo masaajidda astaan laga qaato kolka la dhisayo masaajid ama calaamad ka mida calaamadaha lagaga daydo masaajidda iyo qaabka loo dhisayo ayaan u dhisaangaraynay. Waxaanan ku darnay in masaajidkan lagu dhejiyo kaleedhin ama waxyaabahan aan ku dhejino, haddaan sii faahfaahiyo, fooqyada iyo dabaqyada aan ku dhejinno oo ah dee waxa keli haatee lagu qurxin karo beydka Ilaahay, sida aan ugu qurxinno dhismaha iyo meelaha ay bulshadu degto ama ku ganacsato.
Ay duca ku jirto inaad uga soo qayb gashaan oo aad u soo dhammaystirtaan ayaan idinka rajaynaynaa oon idinka filaynaa insha Allahu tacaala. Waan idiin soo ducaynaynaa, caafimaad baan idinku soo ducaynaynaa. Xanuunkani iminka Ilaahay dadka ku soo mataqaanaa soo geliyey oo soo dhex dhigayna Ilaahay haynaga.